Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan asxaabteyda meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan markaa bal kaga hadlo oo aynu bal ku dul istaagno dagaalka u dhexeeya Bakistan iyo Hindiya. Waxaan si gooniya aan diiradda u saari doonaa, isla markaasna bal aan isbarbardhig ku samayn doonaa diyaaradaha dagaalka oo labadan dowladood markaasi ay kala isticmaalayaan, oo saacadihii lasoo dhaafay si weyn dunida looga hadal hayo, haddii ay tahay nooca ay Faransiisku sameeyaan ee Rafalka la yidhaahdo iyo nooc kale ay Chinesku ay sameeyaan ee markaasi la yidhaahdo JF-17. Waa maxay marka farqiga udhexeeya labadan diyaaradood iyo maxaa sababay in diyaaraddii Faransiiska ee dunida oo dhan ee hadal haysay, ahaydna diyaaradda ugu qaalisan ee dagaalka, waxa guuldarrada weyn u keenay oo ay Bakistan samaysay waa maxay? Ayaynu marka horeba fiirin doonaa. Waxaan kaloo fiirin doonaa dhanka droneska oo markaasi iyaduna si adag loogu tartamay, droneska Israa'iil ay sameeyeen iyo midda ay Turkidu samaysay, oo markaa ay labadan dowladood kala isticmaalayeen, oo ayaguna guul iyo guuldarro weyn laga soo kala sheegayo dagaalka udhexeeya Hindiya iyo Pakistan. Ayaduna waynu fiirin doonaa. Waxaan kaloo fiirin doonaa habka difaaca iyo systemka difaaca ay kala isticmaalayaan, ayaguna yaa kala sameeyey iyo waa maxay farqiga udhexeeya. Bal arrimahaasi ayaynu markaa falanqayn doonaa. Soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan mar kale codsanayaa asxaabta halkan ka daawanaya muuqaalkayga, hadduu idiin soo gaaro, inaad fadlan aad subscribe saarataan channelka si aad ula socotaan macluumaadiyada ugu dambeeyanu halkan kusoo gudbinayno. Aad ayaad umahadsantihiin.
Bishaaro! Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Haddii aynu bilowno dagaalka udhexeeya Hindiya iyo Pakistan, wuxuu hadda marayaa weli dagaal dhanka cirka lagu dagaalamayo, wuxuuna dagaalkani uu noqday dagaal ay markaasi saameyn weyn ay ku leeyihiin dowladaha sameeya hubka kala duwan ee casriga ah ee marka dunida maanta yaalla iyo shirkadaha kale ee markaas sameeya. Waxaa marka jira laba diyaaradood oo markaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn caalamka u qabsaday oo ay kala isticmaalayeen Bakistan iyo Hindiya. Dhanka Hindiya haddaynu fiirin, waxay isticmaalayaan diyaarado ay samayso dowladda Faransiiska, ahna diyaaradda ugu qaalisanba oo jetka la yidhaahdo ee markaa dagaalka lagu galo ama miiga dagaalka lagu galo markaasi ah. Waana diyaaraddan arkaysaan, magaceeda Rafale baa la yidhahdaa. Marka waa diyaarado marka la yiri waa kuwa dunida ugu qaalisan, waa kuwa dunida ugu khatarta badan, waa kuwa ugu casrisan. Features aada u tiro badan ayay leeyihiin. Sanad walba waxay Faransiisku soo saaraan noocyo kala duwan, dunida oo dhanna way ka iibsadaan. Waxaana si qaasa uga iibsadaa xulufada reer galbeedka iyo Maraykanka unbaa la siiya. Lama siiyo dowladaha Muslimka ah ee inta badan ka aragtida duwan Westernka lama siiyo. Tusaale ahaan oo kale, Bakistan lagama gadayo diyaaradahaasi. Diyaaraddan qiimaheeda waxaa lagu qiyaasaa halkii xabo ilaa iyo 240 milyan oo dollar baa xabadii lagu qiyaasa. Haddii aad marka xoogaa yar soo iibsato, lacaga aada u tiro badan oo billion and billion dollar ah ayaad ka kacaysaa. Sidaa daraaddeed diyaaradaanu marka waxay ka mid tahay hubka ay haystaan dowladda ee Hindiya oo markaasi ay damacday inay ku maquuniso dowladda Bakistan. Markaad fiiriso diyaaraddan qaab dhismeedkeeda, waxaad arkaysaa inay tahay diyaarad runtii aada iyo aada cajiib u ah qaabka xataa loo sameeyey. Waxaad kaloo arkaysaa ilaa iyo 10 gantaal oo kala duwan, sida hadda kuwan yaryarka oo kale, kuwan geesaha la saaray waaweyn iyo kuwan dhexaba. Gantaalo ilaa iyo 10 ah ayaa halkii diyaarad ay markaasi ku hubaysan tahay. Waxaana la leeyahay waxay halkii diyaarad ay awood u leedahay inay magaalo dhan ay gubto iyo inay xarumo muhiim ah oo tiro badan ay markaasi ay gubto. Oo diyaarad marka xawaaraheedu ay aada u dheer tahay, ay adag tahayna in qofka bini aadamka indhihiisu ay qabtaan ayadoo soconaysa. Markii laga hadlaya dhanka speedka, waxaa la yidhaahdaa diyaaraddan weligeed wixii hadda ka horreeyey lamana soo ridinin, waxayna ahayd diyaarad sumcad weyn ka dhaxleh markii laga hadlayo dhanka dagaalka. Ayaamihii ugu dambeeyna Faransiiska caalamka si weyn ayay diyaaraddan ay markaa ugu dhibatay. Dagaalka hadda socda Indiya iyo udhexeeya Bakistan Ayay diyaaraddaanu waxay la kulantay fashil xoog leh, waxaana la xaqiijiyey ilaa haddadan ilaa iyo saddex xabo oo diyaaradahaasi in markaasi lasoo riday, qiim ahaantooda ilaa iyo 750 milyan in ka badan ama 1 billion baan dhahne ayay dowladda Hindiya keliya saddex xabo diyaaradana oo lasoo riday ay markaa ay khasaartay, iyadoon wax kala lagu darinin. Haddaba marka su-aasha isweydiinta ayaa waxay tahay: maxay Bakistan isticmaaleen oo diyaaradahan lagu soo riday? Ma gantaal bay ku dhufteen? May, gantaal kuma aysan dhufanin. Waxay isticmaaleen baa la yidhi oo diyaaradahan ayaguna lagu soo riday diyaarado kaleeto ayaguna fighter jet ah ama diyaarado kale oo ayaguna dagaal ah oo ayagana magacooda la yidhaahdo JF-17 la yidhaahdo, oo markaa ay Chinesku sameeyaan ayaa ayada naftirkeeda markaa loo isticmaala. Waa nooc kale oo ay Chinesku sameeyaan oo ayada aada ugu dhow. Waan idin tusi doona sawiradeeda iyo ayadana qaabka ay u eg tahay, featureskeeda ayaa ayada naftirkeeda loo isticmaalayo. Saddex xabo oo markaa Rafale ah ayaa lasoo riday bay leeyihiin reportyadii ugu dambeeyay markaa caalamka soo baxaya. Markii aad fiiriso qaab dhismeedka diyaaradan kale ee Chinesku ay sameeyeen, waxaad arkaysaa iyaduna inay tahay diyaarad aada ugu yara eg midii kaleeto ee Faransiisku ay sameynayeen, laakiin qaybtan hoose ee gantaalada ay ku xambaarto ama gantaalada lagu xiro, waxaad moodaa midaan ilaa iyo sideed gantaal camal inay saaran yihiin. Tii hore ilaa iyo 10 camal baan ku qiyaasay, inkastoo umalaynayo in qaar kaloo badan lagu xirxiri karayo. Marka waxaad arkaysaa marka diyaarad middaa kale iyaduna aada ugu eg inay tahay, xataa qaabka hore shirka waxaad moodaa inay isaga yihiin meesha laga galo, inkastoo midaan ay Chinesku sameeyaan horay aan u malaynayo in ay gantaal ama ay kaga xiraan oo diyaaraddan hadday dhacdo ay burburayso. Waana qaab aad moodid inay tahay baa diyaarad nooc isqarxin ah, waayo diyaaradan Chineska ay sameeyaan haddii ay dhacdo afka gantaal waxbay oga xiraan oo meeshaan furana arkaysaan gantaal baa looga xiraa. Haddii ay dhacdo afka dhulka ay ku dhufato, wax laga helaya male, darawalka iyo waxa saaran iyo wax information ah oo laga helaya male, ayadoo dhan baa burburaysa. Marka hal qof baa saaran, halkaas qofna wuu ku dhimanaya way macnaheedu, ma arkaysaa? Laakiin midda kaleeto ee ay samayso Faransiiska jabjabkeeda waa la helay, waana sababta loo ogaaday inay tahay Rafale diyaaradda lasoo riday, oo dabadeeda dambe iyo geesaheedii ayaa la helaa. Laakiin middaan haddii la rido xataa inay drone tahay iyo in gantaal lasoo tuuray ahaa iyo inuu dhagaxa ma kala garanaysa, iyadoo dhan baa burburaysa. Marka xoogaa yaro differencegaasna way leeyihiin. Si walbaba ha ahaato, midaan ay samayso Chinesku ay sameeyaan ilaa iyo 30 milyan ayaa qiimo ahaanteeda markaa lagu qiyaasaya, halka midda kale ee 240 milyan ay tahay. Aad bay uga raqiisantaha. Diyaaraddan Chinesku ay sameeyaan JF-17ka ah waxay ahayd diyaarad aan dunida aan aada loo iibsan jirin. Markii aad fiiriso dalalka iibsan jirayna, dal weyn oo awood leh Bakistan unbaa kaga jiray, inta kale ciyaal xaafadeedka unbaa iibsan jiray. Laakiin saacadihii hadda lasoo dhaafay waxay heshay suuq weyn ayay diyaaraddan heshaa, meelaha hubka lagu iibiyo, suuqiyada, dadka analyse gareeya arrimahan iyo dadka oo dhan iyo warbaahinta oo dhanba waxay hadal haysaa guusha ay soo hoyeysay diyaaraddan Chineska ay markaa ay leeyihiin. Waxaadna moodaa in suuqa laga saaray midii Faransiiska, oo midaan hadda saacadihii lasoo dhaafay ay si xawli ah ee markaa dunida ay u haysato. Chineskan waxay ku bixinayaan iyo warbaahintooduba dhaqaale xoog badan in markaa la xayeysiiyo. Waxaana la leeyahay diyaaraddii Rafale ahayd waa lagala wareegay dagaalka iyo casriyadda dunida, oo midaan Chineska ayaa markaa la wareegay. Taa marka waa meelaha ugu weyn oo labadan dowladood ay isku hayaan iyo waxa ay isku isticmaalayaan. Dhanka kale waxaa lagu dagaalamayaa aagaga droneskana waa lagu kala dagaalamayaa. Hindiya dronada ay isticmaalayso waxay kala timaaday dhankaasi Israel, halka Bakistan kuwa isticmaalayaan ayaguna ay ka yimaadeen dhankaasi Turkida. Waxaa hadda lasoo sheegaya, reportyada hadda ugu dambeeyay ay sheegayaan in ilaa ay 25 diyaaradood oo Israel ay sameeyaan oo noocan duuliyaha lahayn ama droneska in already markaa lasoo riday oo Bakistan ay soo riday, ayagoo markaa naftirkooda isticmaalaya gantaallo iyo daroono kale, halka kuwii kale ee Turkida aysan sidaasi u liidanin oo markaasi ay wacdara ka muujinayaan dagaalka ilaa iyo haddadan ku kooban cirka oo keliya, ma arkaysaan? Marka dhankaas kaleetana waxaa ka socda loolan kale oo xoog ah, oo waxaa la suuqgeynayaa oo lagu tartamayaa oo Israa'iiliya ay ku tartamayaan Turkida sidii marka ay dhankooda iyo qalabka ay sameeyaan ay u noqon lahaayeen kuwa guuleysta. Marka dunida hadda aynu joogno waxaad arkaysaaba in xataa hubka dowladaha iibiya ay dagaalka ay ugu jiraan markaasi si dadban ay ugu jiraan. Finally waxaa kaloo jira aaga kale oo iyaduna si xoog loogu dagaalamayo, waa xagga difaaca cirka ama waa maxaa defensive air system waxa la yidhaahdo.
Ama difaaca cirka waxaa la yidhahda oo raadeerada ah. Waxay labadan dowladood ee markaa kala isticmaalayaan laba system oo markaa kala duwan. Dhanka Hindiya waxay isticmaalayaan system la yidhahdo S-400 oo ay markaa Russia samayso, halka dowladda Pakistan ay isticmaalayso system kale oo ay samayso dalkaasi China oo magaciisa la yidhaahdo HQ-9 la yidhaahdo, oo markaa HQ-9 la yidhaahdo. Labadan system oo ay kala isticmaalayaan labadan dowladood ayaa waxaa lasoo sheegaya inaysan ahayn laba system oo aada u kala fog, laakiin aada isugu dhow. Laakiin xagga casriyadda iyo capacity-ga waxaa la leeyahay midka ay isticmaalayaan Hindiya oo ay Russia samayso oo S-400-ka ayaa markaa ayaa fiican baa la leeyahay. Laakiin meelaha hadda marka la isku hayo waa meelahan, wuxuuna dagaalkani hadda u badan yahay ilaa iyo haddan so far mid cirka keliya la isku adeegsanayo, oo aad moodid in dowladba dowladda kale ee ka yara dhuumanayso. Waxayna ilaa hadda marka u muuqataa inay dhoolatusyo iyo tijaabin hub inay markaa uu dagaalku uu kusoo koomayo ama uu yahay. Ilaa iyo hadda ma muuqato weli in xarumo waaweyn oo ciidameed, garoomo waaweyn in la xiray, maxaa la yidhahdaa, in kaabayaasha dhaqaalaha la iska weeraro, in meelaha hubka nuclearka u yaalo la iska weeraro, arrimaha sensitive-ka ah iyo meelaha ay ciidamada difaacu ay joogaan. Weli waxaad moodaa in laga yara dhudhuumanayo, walow ay Bakistan weeraradii hadda ugu dambeeyey ay dhowr meelood oo ciidamada Hindiya ay degan yihiin ay weerareen. Laakiin weli waxaa la leeyahay meelo very sensitive ah markaas ma ahan, oo weli dagaalku wuxuu u muuqdaa mid mar walbaba la xallin karo oo aan gacanta ka bixinin. Maadaama labadan dowladood ay yihiin dowlado haysta hubka nuclearka ah, weli dagaalku waa mid dhoolatus ah iyo in dowladda kale dowladda kale ay tusto inay qalab fiican haysato, inay xulafo waaweyn ku xiran tahay iyo inay capacity xoog leh ay markaa ay leedahay. Bal intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Wixii dambe oo kasoo baxa dagaalka dib ayaynu ka falanqeyn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.